Marka hore oo tababarka lagu jiro waa in qofku aada u tababarta. Marka diblomaasiyadduna waa la mid, waxay la macno tahay dad saraakiil iyo askar la dirayo oo dalka ku matalaya dalka dibaddiisa, masaalixda dalkana difaacaya. Laakiin maalinka intaas laga waayo oo qofkii uusan tababarnayn, aqoontii loo baahnaa uusan lahayn, masaalixdii uu difaacaya uusan garanayn, way adag tahay in qofkaas uu guul weyn uu soo xaqiijiyo. Macadkan marka markii koowaad oo aan nimidba, agaasimaha iyo waa wada fadhiisanay ambasadoorka iyo profesor ku-xiga. Markii koowaadba waxaan nidhi meesha nala ka soo geli karo waa halkaas, waa inaan bal fiirinaa. Sida hadda uu xogayaha joogtada sheegay, luqaduhu waa furaha. Qofkii isagoo aqoon leh ayaan haddana maaragtay wixii uu wax ku gudbin lahaa way. Inkastoo dowladaha Carabta luqadeenna koowaad ay tahay, marka Soomaaliga laga soo reebo luqadda Carabiga aysan ku jirin, haddana waxaan iska assume garaynay dadka Soomaaliyeed fursado badan oo Carabi ay ku bartaan bay helayaan, laakiin aan xoojinno way ahayd. Laakiin luqadda ama luqadaha aan xoogaa hoos uga dhacsannahay oo wasaaradda aan ka weynay dad yaqaana labada luqadood oo waddamada dariska aan nahay, midna aan ururkaas weyn ku biirnay oo 300 oo milyana, waana la kula taliyey inaan luqadihiisa, luqadda Sawaaxiliga gaar ahaan dadka wasaaradda ka tegaya oo safaaradaha dowladaha sideeddaa tegi doona iyo baarlamaanada, inay luqadda Sawaaxiliga ay wax ka yaqaanaan waayo. Meeshan kalena waa meel threat nagu ah, luqadan kale oo Amxaariga ah, iyadana inaan baranno oon ogaano si makriga aan uga ammaan helno, oo dukumentiyada ugu badan oo hadda uu sheegayay Doctor Xasan afkaasaa lagu qoraa. Dukumentiyada ugu badan oo saameeya siyaasaddeena iyo dalkeenna afkoodaa lagu qoraa. Inaan helno marka dad turjumi kara oo yaqaana oo la socon kara muhiim waaye. Xataa haddaysan noqon xitaa cadaawad, haddii la heshiiyo xataa maaragtay mujtamac dhan oo aan rabno inaan dana badan ka yeelan karna waaye, dhulkaasna wax ku leenahay. Marka iyadana waxaan nidhi waa in la helaa. Runtii macallimiin baa la soo helay, waa rajayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo in dad ay ka soo bixi doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ayaa lagu talagalay iyada. Wasaaradda shaqaalaha ka shaqaynaya, shaqaalaha qabiilka lagu dirayo safaaradahana inay meesha ka baxaan oo ay noqdaan skillskooda iyo waxyaalaha lagu kala soocaya. Laba qof oo English wada taqaano, laba qof oo Carabi wada taqaano ayaa Kenya loo diraya ama Uganda loo diraya ama Tanzania. Sawaaxili hadduu yaqaano isaga in la qaato wey. Marka iyadana waxaan rabnaa professionalismkaas iyo xirfadda dadka in lagu qaato oo qabiilkooda iyo yaa tun weyn oo la wataa oo dad ay wataan maaragtay influence dowladda ku leh aan la dhihinay, inay noqdaan xirfadda inay ay soo noqoto. Taasna waa ogol lahayn oo hadhowto in la isku xulayo qofkii safaaradda Addis Ababa la geynayo inay yihiin dad maaragtay wax ka yaqaana dalkaas la aadayo.